Qisada maanta waxaan uga hadli doonnaa dilaan nuuciisa oo kale horay aanan u arkay. Dilalka uu geystay ma ahan kuwo la sawiran karo, wuxuuna ku caanbaxay magaca dilaygii fayska shayddaanka xirnaa. Maxaa kalifay in magacaan loogu yeero? Maxayse yihiin dilalka foosha xun ee uu geystay? Su'aalaha iyo kuwo kale oo fara badan ayaan muuqaalkeenna maanta ku qaadaa dhigi doonnaa, balse intaanan gudaha u gelin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro, kanaalkana rukumo oo subscribe-ta ku hubso si muuqaalada xiga ayaan soo gelin doona aysan kuu dhaafin. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaar dayaca hooyooyinka iyo aabbayaashu ay ilmaha u geystaan waxa uu sabab u noqdaa in dhibaatooyin fara badan carruurtaa lagala kulmo ama iyagu ay la kulmaan. Waxaan maqalnaa dilaayaal badan oo sababta ay dilay u noqdeen ay waalidiintooda ka dambeeyaan amaba ay sabab u noqdeen. Waxaana ka mid ah waalidiinta garaaca ilmahooda iyaga oo aad u yaryar, kadibna marka uu weynaado uu gaaro ilaa heer dadka oo idil uu naco amaba uu cadow u maleeyo. Halkaa waxaa ka bilaabanaya in mujtamaca oo idil uu ka argoosto, oo waxa ay ku fikirayaan in bulshada oo dhan ay dhibaataynayso sida hooyadood iyo aabbahood oo kale. Arrinta noocan ah waxa ay ku dhacday dilaaga aynu maanta qisadeenna uga hadli doonno, kaa oo lagu magacaabo Antony Arkwright. Antony waxa uu dhashay sannaddii 1967-dii, wuxuuna ku dhashay dalka Ingiriiska. Noloshiisii yaraanta Antony hooyadii iyo aabbihii aad ayay ugu adkaayeen. Maamadu waxa ay ka tagtay ilmihii iyo aabbahood. Xilligaa waxay ahaayeen shan cunug, macnaha Antony afar cunug oo kale ayaa la dhalatay. Hooyadii halkaa ayay uga tagtay ilmihii isaga la dhashay iyo ninkeedii, waxayna ku dhahday: "Adigu hayso." Mar kasta waxaan maqalnaa in ninku uu ka tago xaaskiisa oo uu ku dhaho: "Ilmahaaga korso," laakiin islaanta Antony dhashay iyada ayaa ninkii ka haajirtay oo ka tagtay. Dabcan waa arrin aan looga baran dumarka. Antony aabbihii markii uu xoogaa ilmihii hayay ayuu dhahay: "Mas-uuliyaddan ma qaadi karo," wuuna iska fogeeyey carruurtii oo waxa uu geeyey meel lagu xanaaneeyo ilmaha ay waalidiintoodu dayaceen. Markii uu shanta carruurta ahayd geeye halkaa, afartii kale wax ku dhacay ma garanayno, laakiin waxaynu ku hadlaynaa Antony oo qisadeennu ay ku saabsan tahay. Ninkan markii uu halkaa tegey dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmi jiray. Ma garanayo sababta meelaha ilmaha loogu koriyo mar kasta dhibaato loogu geysto. Xitaa filimaanta marka aad fiirsato waxaad arkaysaa in meelaha ilmaha lagu koriyo mar kasta lagu dhibaateeyo. Ma garanayno in Antony dhibaatadu ay halkaa uga timid amaba ay tahay mid hooyadii iyo aabbihii ay u geysteen, balse waxaa ka soo muuqatay calaamooyin aad u xunxun. Waxa uu noqday qof dhib badan, la jejebin jiray waxyaabaha yaallay meeshii lagu korinayay. Waxa uu bilaabay in uu xado waxyaabo yaryar ilaa markii dambe la qabtay. Waxaa la geeyey xabsi. Maadaama uusan qaangaarin, xabsi caadi ayaa la geeyey. Antony muddo ayuu halkaa ku jiray, kadibna waa la soo daayey maadaama uusan qaangaar ahayn. Laakiin wakhtiyo badan ayuu xabsigaa ku laabtay, maadaama mar kasta uu wax soo xadi jiray, kadibna xabsigaa lagu celin jiray. Sidaa ayuu in muddo ah ku sugnaa. Xilliyada waxaa jirtay mar Antony la qabtay isaga oo ku sugan maktabadda buugaagta. Halkaa waxa uu ka soo qaatay buug ka hadlayey dilaa caan ka ahaa waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Jack. Waxa uu yidhi: "Aniguna waxaan noqonayaa dilaa weyn oo dadka oo idil ay hadal hayaan." Waa uu ku faani jiray in dilaa uu noqon doono. Sannaddii 1988-kii ayuu xabsiga ka soo baxay. Xilligaa waxa uu ahaa 21 sano jir. Markan waxa uu raadsaday shaqo, shaqadiina waa uu helay. Waxa uu ijaartay guri, halkaa ayuu dad ka bartay. Qofkii koowaad ee uu barta waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Marcos. Ninkan waxa uu ahaa qof jiis ah oo kursi ku socda. Antony iyo Marcos ma ahayn laba qof oo isku fiican, mar kasta waa ay isdagaali jireen. Sidoo kale Antony waxa uu bartay shakhsi kale oo lagu magacaabo Ramos, kaa oo isaguna ahaa macallin hore oo shaqa fariisin lagu sameeyey. Ramos waxa uu ahaa shakhsi cabtooy ah, 24 saacba ka dhacsan. Sidoo kale waxa uu qabay xaalad stress ah oo guriga kama soo bixi jirin marmarka qaar mooyaane. Antony waxa uu arkay in Ramos uu yahay shakhsi ku habboon inuu dhibano u noqdo amaba uu dilo. Sida aan ognahayba, Antony waa shakhsi dhibaato u saaxiib ah. Mar kasta waxa uu dhibaatayn jiray Ramos ilaa heer uu soo aruuriyo madaxyo eeyo, kadibna uu geeyo boostada. Markii uu imaado si uu u arko bal farriin haddii ay u timid iyo in kalena, waxa uu arki jiray madaxyadan eeyaha ee meesha ka buuxa. Muddo kadib Antony waxaa laga soo buriyey shaqadiisa, sababta oo ah waxa uu ahaa qof aad u dhibaato badan oo shaqadana aan ahmiyad siinaynin. Marka uu shaqada yimaadana marba qof ay isku dhici jireen. Haddii marka uu soo daaho mas'uulka meesha uu la hadlo, wax ixtiraama ma siin jirin, ilaa markii dambe gebi ahaanba shaqada laga buriyey. Markii uu shaqada ka tegey, laga ceeriyey andhehe, waxa uu bilaabay inuu baarar ka aado. Kama shaqaynayo ee waxa uu bilaabay cabista qamriga iyo wax kasta oo maanka bini'aadamka dooriya. Sidaa ayuuna cabtoy ku noqday. Haddaba maxaa dhacay? Markii uu cabtoy noqday, wuxuu soo xasuustay ballankii uu ka qaaday saaxiibadiis markii uu xabsiga ku jiray. Waa markii uu lahaa: "Waxaa iman doonta wakhti aan noqdo Dilaa weyn oo la wada garanayo. Wuxuuna bilaabay inuu soo xasuusto qaabkii ay familigiisu u dhibaatayn jireen, sida in ilmanimadiisii ay ahayd mid aad u dhibaato badan, meesha lagu soo koriyena rafaadkii uu ka soo maray ayuu soo xasuustay. Waa nin aad u cabsan, wax kasta waa uu soo xasuustay. Isaga oo xaaladda nooca ah ku sugan ayuu wax kasta soo xasuustay. Intaa kadib Antony waxaa qabtay booliiskii oo xiray, sababta oo ah waxaa ka soo dacwaday Ramos oo ahaa deriskiisa, ka oo sheegay inuu saacad ka xaday. Antony wuxuu nacayb xadka ka baxsan u qaaday Ramos, wuxuuna ku darsaday liiska dadka dhibaatada u geystay ee uu ka aarsan doono. Muddo kadib waxuu go'aansaday in uu aado awowgii oo aabbihii dhalay. Awowgii waxa uu ahaa 86 jir. Markii uu guriga tegey, awowgii waxa uu ku sugnaa beerta. Markii uu meel fog ka arkay ee u soo cararay. Markii uu u soo dhowaaday balse uusan weli soo gaarin, ayuu midi la soo baxay oo uu qoorta uga dhiftay. Halkaa ayay ka bilaabatay inuu midiyeeyo, weliba aad ugu celceliyo ilaa uu dhintay. Markii uu arkay inuu dhintayna, waxa uu galay beertii, waxa uu ka soo qaatay faas, kadibna waxa uu kala dhacay xabadka isaga oo dhintay oo meyd ah. Sidoo kale waxa uu madaxa kaga dhiftay burus, waa uu dhintay. Haddana isaga oo dhintay ayuu sii jarjarayaa si uu u sameeyo arrin la yaab leh, waayo waxa uu doonayaa in dadku ay aad u hadal hayaan ficilkiisa. Markii uu intaas sameeyey, awowgii ayuu faaskii uu ku dhuftay ka soo saaray. Waxa uu galay guriga. Waa uu ogaa in guriga awowgii oo keliya uusan joogin. Guriga waxaa xilligaa ku sugnayd islaan Liise la odhanayay oo awowgii u shaqaynaysay. Maadaama uu ahaa qof waayeel ah, gurigii ayuu galay, wuxuuna madaxa uga kala baray faaskii. Dhulka ayay ku dhacday oo waa ay dhimatay. Markii uu dhammaystay falkii argagax badnaa, waa uu baxay oo waxa uu aaday baar si uu u cabo khamri. Haddaba aan isla ogaano sababta Antony uu u doortay in qofkii koowaad ee uu dili lahaa uu ka dhiga awowgii. Sababtu waxay ahayd in wakhtigii hore ee uu yaraa uu maqli jiray hadal ah in awowgii uu xiriir la lahaa hooyadii. Waa awowgii oo aabbihii dhalay. Antony hadalkaa loo sheegay ayuu rumaystay. Markii uu soo xasuustay dhibaatada loo geystayna, waxa uu go'aansaday qofka keliya ee lagu sheegay in uu burburka qoyskiisa ka dambeeya uu yahay awowgii. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday in bilowgaba isaga uu u dhammeeyo. Markii uu tegey meeshii uu khamriga ka cabayay, wuxuu la sheekaysanayey mid kale oo isaga qudhiisuna ka dhacsanaa. Waxa uu yidhi, "Waxaan ku arki doonaa 25 sano kadib, waayo maanta waxaan geystay dil, weliba si arxan daran ayaan u geystay. Haa, waxaan ku dilay meel beer ah." Laakiin raggan uu hadalkan u sheegayo duni kale ayay ku nool yihiin oo dareen ay hadalkiisa ku fahmaanba ma laha. 3dii habeennimo ayuu ka soo baxay baarkii. Waxuu bilaabay inuu ka fikiro wax kasta oo loo geystay iyo qof kasta oo uu xumaan kala kulmay. Waxaana dadkaa ka mid ahaa Ramos, maadaama booliiska uu wacay una sheegay inuu saacaddiisii ka xaday. Fikir kadib waxa uu soo xirtay maas, weliba mid shaydaan u eg, wuxuuna soo galay gurigii Ramos maadaama uu deris la ahaa. Waxa uu ka soo galay qol daaqadiisu ay jabneed. Markii uu gurigii soo galay, wuxuu iska siibay dhammaan dharkii uu xirnaa. Waxa uu iska dhigay sidii hooyadiis ay u dhashay. Waxa uu gashtay wejigii shayddaanka ahaa. Hadda ogow, waa uu qaawan yahay. Ujeedkiisu waxa uu ahaa oo uu caddaynayey inuu shayddaan yahay. Intaa kadib waxa uu bilaabay inuu raadiyo Ramos, wuxuuna ugu galay qolka fadhiga. Markii uu arkay inuu hawada ka baxsan yahay oo uusan la dagaalami karin, aad ayuu ugu farxay, wuxuuna bilaabay inuu midiyeeyo. Waxa uu ku dhuftay in ka badan 500 oo midi. Sidii uu mididii ugu garaacayay, qayb ka mida mididii ayaa gudihiisa ku soo hartay. 11 lafna waa uu ka jebiyey oo lafaha yaryarkaa ah. Markii uu falkaa geystayna waa uu baxay isaga oo dhiig ku qubaystay. Gurigiisa ayuu tegey, si caadi ayuu isaga jiiftay. Markii uu saacado jiifay, waxa uu ku soo kacay albaabkiisii oo booliisku ay soo garaacayaan. Markii uu furayna waa ay wadeen si ay u waraystaan. Markii ay saldhigga geeyeen, waxa uu ogaaday in waraysigu uu yahay dacwaddii uu Ramos ka soo gudbiyey ee ahayd inuu saacaddiisa ku tabayo ama uu ka xaday. Antony wuxuu u malaynayey in dilalkii uu geysta loo soo qabtay oo waa uu faraxsanaa, laakiin waa uu naxay markii uu ogaaday sababta loo soo qabtay. Markii dhowr saac la hayey, wax caddaynana aan lahaynin, ayaa la kafaalo qaaday, macnaha waa la sii daayey. Dembibaarayaashu ma aysan ogeyn inay sii daynayaan shakhsi waalan oo saacado yar gudahood ku dilay saddex qof. Markii la soo daayey, waxa uu aaday baarkii, wuxuuna bilaabay inuu qamriga cabo ilaa uu xiddigaha tiriyo. Markan wuxuu soo xasuustay Marcos oo ahaa ninkii kale ee deriska la ahaa. Waa uu xanaaqay maadaama uu aad u necbaa ninkan. Sababtaasina waxaa lagu sheegay Marcos mar kasta waxa uu Antony ka qaadan jiray sigaar, isaga oo dhahaya, "Waan kuu soo celinayaa, yacni markaan mid cusub soo iibsado ayaan kaaga bixinayaa qaybtaadii," laakiin uma soo celin jirin. Antony waa uu istaagay markii uu arrintan soo xasuustay. Waxa uu aaday gurigii Marcos, kadibna albaabka ayuu u garaacay oo Marcos ayaa ka furay. Isaga oo aan la hadlin ayuu mididii ku bilaabay ilaa uu dhulka ku dhacay, wuxuuna mididii ku dhuftay ku dhowaad 70 jeer. Markii uu arkay inuu dhintayna waa uu ka soo tegey isaga oo weliba aad u xanaaqsan. Haddaba maxay idinla tahay sababta uu xanaaqsan yahay? Dabcan wax kale maaha, wuxuu ka xanaaqsanaa maxay tahay sababta ilaa weli booliisku aysan u soo qabanin oo dilalkan afarta qof aysan ugu eedaynin. Arrintan darteed xanaaq saa'ida ayuu dareemayaa.
Oo waxa uu taagan yahayba, waxaan doonayaa inaan caan noqdo oo tiifiyadu ay hadal hayaan, ilaa haddana qof i og ma jirto. Sidaa darteed Antony muxuu sameeyey bay kula tahay si arrinka uu doonayo uu u dhaco? Waxa uu aaday Marcos hooyadii, oo ah shakhsigii ugu dambeeyey ee uu dilay hooyadii, wuxuuna ku dhahay, wiilkaagii waa uu isdilay oo guriga ayuu dhex yaallaa. Maamadii waa ay soo carartay oo waxa ay timid gurigii wiilkeeda Marcos. Markii ay halkaa timid, maxay aragtay bay kula tahay? Waxay aragtay cabsitii ugu xumeyd. Waxay la kulantay arrin xitaa inay dhici karto weligeed aysan ku fikirin. Sidaan idiin sheegayba, Antony in ka badan 70 jeer ayuu midida ku dhuftay Marcos. Intaa kadibna ma inuu sidaa uga taga ayaad moodaysaan? Maya, aniga ayaan idiin faahfaahin, balse hadda ayaan idinla wadaagayaa. Markii ay maamadii timid, waxay aragtay albaabkii oo furan. Markii ay gashayna, waxay aragtay wiilkeedii oo dhiig dhex yaalla, labadii indhoodna ay booskoodii ka maqan yihiin. Haddaba ma in indhaha oo keliya ay ka maqan yihiin ayaad mooddaa? Maya, booskii indhaha uu ka saaray ayuu sigaar ku buuxiyey, weliba isaga oo dhahaya, waa sigaarkii aad iga qaadatay ee aad ii soo celin weyde. Sidoo kale wuxuu sigaar uga buuxiyey afka, sanka iyo dhagaha. Sidoo kale waa uu uurdooxay oo waxa uu ka soo saaray uurkujirtii oo idil, beerkii, wadnihii, sambabadii, calooshii, wax kasta oo gudaha ku jira bannaanka ayuu u soo saaray oo faaruq ayuu ka dhigay. Yacni waxa uu ninkan ku sameeyey ma ahan wax si fudud lagu sharraxi karo. Marcos hooyadii intaa markii ay aragtay, dhulka ayaa la wareegay. Waxa ay wacday booliiska oo arrintii ay ku wargelisay. Waxay tidhi, Antony oo deriskiisa ahaa ayaa igu dhahay waa uu isdilay wiilkaadii, laakiin xaaladdu isdil waa ay ka duwan tahay, waayo qofkan waa la kala qaybiyey. Booliiskii halkii markii ay imaadeen, Antony ayay xabsi u taxaabeen. Markii koowaad waxa uu dhahay, anigu maanan geysan dilkan, oo waa uu inkiray, laakiin dafiraaddiisa iyo inkiraaddiisa cidna ma dhegaysan oo inuusan run sheegaynin waa la ogaa. Intii ay waraysanayeen ayuu gacanta jeebka gashtay, wuxuuna soo bixiyey turub. Afar xabba ayuu ka soo saaray. Waxa uu yidhi, afartan turubka ah waxay u dhigan yihiin afar meyd ah. Hal xabba ayuu ka saaray. Intaa kadibna waxa uu dhahay, halkan xabbo waa meydka Marcos. Halkaa xabbo ayuu dhinac u saaray. Kadibna waxa uu ku dhahay, waxaa idiin dhiman saddex kale oo meyd ah, is adkeeya oo soo saara saddexdaa meyd, waayo idinma sharrixi karo waxa aan ku sameeyey, sababtuna waxay tahay aragtidooda ayaa ah mid aad u cabsi badan. Haddaba socda oo soo raadiya, waa halxidhaala idiin yaalle. Antony waxuu bilaabay inuu ku ciyaaro dambibaarayaashii. Waxay u taxaabeen xabsi maadaama ilaa weli uusan waxba qiranin. Waxay bilaabeen inay raadiyaan saddexdaa meydka ah ee uu sheegi diida halka ay kala yaallaan. Waxay aadeen gurigiisii oo ay ka soo baareen, waxayna ka soo heleen midiyo iyo waxyaabo kale, laakiin wax meyda kama soo helin halkaa. Waxayna rajaynayeen in meydadkaa maruun ay arki doonaan. Sida aan idiin sheegayba, ninkan Ramos iyo Marcos ayuu deris la ahaa, yacni deriskiisa labadaa nin ayuu ka garanayay. Nin kale oo dheeraad ah oo isaguna Ramos deris la ahaa ayaa dhahay, ninkii gurigan lahaa waa Ramose, dhowr maalin maanan arkin. Inkasta oo tiifiyadii iyo nalalkii ay shidan yihiin, albaabka ayaan u garaacnay, mana naga furayo. Booliiskii ayaa dhahay, waa inaan galnaa guriga si aan u aragno waxa ku dhacay. Markii ay halkaa galeen, waxay arkeen Ramos oo meyd ah. Sida uu Antony horey u sheegayna, waxa uu yidhi, markaaad meydadka aragtaan waad cabsan doontaan. Taana run ayay noqotay oo waxaa la moodayey in Ramos caloosha qallin looga sameeyey, uurku jirta oo idilna bannaanka ayaa xabad xabad loo soo dhigay. Booliiskii madaxa ayay gacmaha saarteen. Waxay dhaheen, waxayna hor jooga dilaa waalan oo aan caafimaad qabin oo nafsiyan u xanuunsan. Hadda waxay heleen laba meyd, waxayna ka dhigan tahay in laba halxiraale ay xalliyeen, laba kalena ay u dhiman tahay. Ilaa wakhtigaa ma garanaynin halkii ay u dooni lahaayeen. Ugu dambayn waxay xabsigii ka soo saareen Antony oo ay geeyeen qolkii baaritaanka. Waxay ku dhaheen, waxaan soo helnay hal meyd, haddaba adigu inoo fududay oo inoo sheeg labadaa meyda ee kale halka ay yaallaan. Heshiis ayaan kula gelaynaa haddii aad sheegtid oo aad inoo fududaysid in la helo meydadka, adigana xukunka ayaa kaa fududaan doona. Laakiin waa uu diiday oo waxau idhi, is adkeeya oo soo raadiya labada meyd ee kale. Markii ay arkeen inuusan waxba sheegaynin oo madax adeeg uu la soo taagan yahay, waxay go'aansadeen inay raadiyaan dad u dhow oo qaraabo la ah oo si fiican ninkan u garanaya. Waxayna isku dayeen inay raadiyaan hooyadii iyo aabbihii, laakiin sidaan idiin soo sheegayba, hooyadaa iyo aabbahaasi meelba kuma sheegaan ilmahoodii. Sidaa darteed dembibaarayaashii uma suuro gelin in maamadii iyo hooyadii ay helaan. Markan waxay dhaheen, aan soo waraysanna awowihii si aan wax badan uga ogaano nolosha Antony, bal inuu jiro qof Antony xumaan ay kala dhexayso, inuu dilana ay suurtagal tahay. Markii ay tageen gurigii awowgii, waxay arkeen isagii oo meyd ah oo mar hore la dilay. Markii ay gudaha sii galeenna, waxay arkeen haweenaydii shaqaalaha ahayd ee iyadana la dilay. Baarayaashii waxay dhaheen, markan afartii meydka ahayd gacanta ayaan ku haynaa oo halxiraalihii waynu xallinnay. Intaa kadib waxay u imaadeen Antony. Waxay ku dhaheen, afartii meydka ahayd waan helnay oo halxiraalahaagii waanu xallinnay. Antony nin dab yar shidaya muusan ahayne, waxau idhi, idhegaysta, hal meyd ayaa jira oo aanan idiin sheegin oo ah qofka shanaad ee aan dilay. Meydkaana aniga ayaa idinka caawinaya halka uu yaallo. Wuxuuna u tilmaamay meel biyogaleen weyn ah, laakiin meesha qaaska ah ee uu ka dhigay inuu u sheego waa uu diiday oo raadsada ayuu ku dhahay. Dembibaarayaashii iyo tiim kale oo aad u badan ayaa halkii tegey. Kor iyo hoosba waa ay u baareen, laakiin uma suurtogelin in meydka ay soo helaan. Markii ay dhowr maalin halkaa baaritaan ka samaynayeen, welina aysan waxba helin, ayay ku dhaheen, "Inoo sheeg halka meydka shanaad uu yaallo, waayo waan isdhiibnay ee ina caawi si adigana aan kuu caawinno." Isaga oo qoslaya ayuu ku dhahay, "Waan idin caawinayaa, balse wax meyd shanaad la yidhaahdo maba jiraan. Keliya inaan idinku baashaalo ayaan doonayey oo halxidhaalo beena ayaan idiin diray." Daawade, waxaan u malaynayaa markan haddii dembibaarayaasha aad ka mid ahaan lahayd, madaxa ayaad xabad kala dhici lahayd oo isaga ayaad qofka shanaad ka dhigi lahayd. Waa dilaa bastard ah oo aad u dhaqan xun. Intaa kadib Antony waxaa lagu soo oogay dil afar qof oo kas ah, waayo isaga ayaa qirtay inuu dilo dadkan, laakiin waxa uu diiday inuu dilo islaantii shaqaalaha ahayd. Waxa uu yidhi, "Markii guriga aan ka soo baxaya waa ay nooleed, waa sax, madaxa faas waan kaga dhuftay, laakiin iyada oo aan dhiman ayaan ka soo tegey. Sidaa darteed anigu ma aanan dilin." Dabcan qof rumaysanaysaba ma jirto. Markii la arkay dilalka uu geystay ee foosha xun, weliba uu qirsan yahay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn, maadaama halkaa ciqaab intaa ka badan aysan ka jirin oo dil toogashaba aan laga aqoonin, taasoo ka dhigan inuu xabsiga ku dhiman doono. Kiiskan waxaan ku soo gebagabaynaynaa hadalkii garsoorihii xukumaya Antony iyo dembibaarihii kiiskiisa gacanta ku hayay. Garsoorihii waxa uu yidhi, "Waxaan qirsanahay inaad ku soo kortay nolol aad u xanuun badan, laakiin cudurdaar uma noqonayso dembiga aad gashay. Kadib markii aan akhriyey qoraalladii saddexda dhakhtar ee isku raacay inaad bulshada khatar ku tahay, qodobkan ayaa igu kallifaya inaan xabsi daa'in ka dhigo xukunkaaga, waayo haddii aad xabsiga ka soo baxdid, intaa iyo in ka badan ayaad geysan doontaa." Dembibaarihii kiiska mas'uulka ka ahaana waxa uu yidhi, "25 sanno oo aan dembibaaro ahaa maanan arkin dilaal lamida Antony, waayo dilka uu geysanayay waxaa sabab u ahayd inuu ihtimaam helo, yacni in la hadal hayo oo magaciisa la qaadqaado oo keliya ayuu doonayay. Ilaa maanta oo kiiskan aan idinla wadaagayana xabsiga ayuu ku jiraa, taasoo ka dhigan in inta noloshiisa ka dhiman uu halkaa ku qaadan doono." Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, legend kanaalka taageersan ayaa tahay. Haddaba muuqaalka like-ta ku dharbaax si uu meel fog u gaaro, kanaalkana rukumo oo subscribe-ta ka ilaawin, waayo waxaan saarannahay waddadii aynu 100,000 ku gaari lahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.